Salaamullahi calaykum guulata sharaftale meel kastaysan rogdaan meelin TV qaranka Soomaaliya ka dhawaad warka telefishinka awdaakin alab daraan galabtanta diyaarsiin kuley qodobadan ka weyn waliba kumadaha. Degmada Awdheegle gobolka Shabeellaha Hoose iyo weliba ku dareere reedan hasiliyow iyo sidii lahanaga lahaya adeegyada bulshada ee degmadaasi kureed markii dhawaan ciidamada xoogga dalka maleeshiyaadka Al-Shabaab iyo ku saareen degmada Awdheegle gobolka Shabeellaha Hoose oo qiyaastay 75 kilomitir dhanaga iridhiimo ku kabeegan beledka Muqdisho iyo dadka deegaankaasi ka nool 80% weliba taano iyo ka tiirsan beero iyo 20% hela dhagatay intaasoo Al-Shabaab iyo muddo sanadee meelasay shacabka dhibaatooyin badan ka haayeen. Shacabka intiyo badan iyo warbaahinta qaranka la doohiyo muujiyay dareen shoke eedan sidii lankusilanku dulqaaday nabaddiidkii absida geliyaaye walhasaarowka deegaankaasi, laakiin weliba iyo muujiyeenaanti dadka iyo baahanyin caawimaad taasi oo shacabka lakubaanyanti iyo garab ku siiyeen sidii beerojo iyo hanfalad lahaayeen. Odawaa Yuusuf Raage, taliyaaga ciidanka lugta ee xoogga dalka oo howlgalkaasi Awdheegle hogaamiyaya, weliba sheegay intii swing amaanaw ciidamada xoogga dalka gaaraan commandoska oo guulwiin ku deeri socon afranka kadka intii gobolkaasi Shabeellaha Hoose iyo insii roogi doona kooxaha argagixisada Al-Shabaab. Weliba muuqata intii iska higda gobolka Shabeellaha Hoose maleeshiyaadka Al-Shabaab lankusafeeyahay taasi oo inka hore deegaanada Bariire, Sabiid, Caanoole, macalinka Awdheeglan inkadamboyti iyo ona saldhigan kuwinay ee maleeshiyaadkaasi beesada shacabku ka aruursadayeenna uuse deegaankaasi hay. Malaa'ig muslimiin ooyo weliba geeka iyo suriyina banka Carafa, kaasi kumada rukniga nkaweyn ee acmaasha ama gudashada waajibaadka xajka. Xujayda Soomaaliyeed iyo weliba iyo kumadayina oo madaxda dowladda Soomaaliya ka jiran qiyaasay 11,000 oo ruuxana si oo nasiiban weelanti oo sanadkan gududan waajibaadkaasi xajka. Walina haswiin la sheegay inti geeka oo balle sagaaleeto oo maalinta Dulxija iyo dadkaasi si weyn geeka iyo onka diyaar garoobahayaan. Wasaaradda uqaabtay arrimaha diinta dowladda Soomaaliya iyo qunsuliyadda Soomaaliya ee magaalada Jadda oo ka sugan iyo weliba iyo sanadkan iyo sagaarana dareeran xaaladda xujayda iyo qiimeeyayaan adeegyada iyo helayaan muslimiinta sanadkan ka gudaas waajibaadka xajka iyo weliba intiyo badan iyo kumada ina dalalka Soomaaliya iyo kushalkooya dalkaas ama dowladda Sacuudiya siweyn weliba in adkaatay ammaanka ee xujayda iyo ona ciidamo fara badan la dhakay oo dowladda Sacuudiga ee wadooyinka ee baldaame barakeysan ama deegaanada barakeysan ee beledka Makatal Mukarama ku badan la malyan oo qofyaa la sheegantii iyo sanadkan gudadaayan waajibaadka xajka kaasina oo la sheegantay tiradinka yarayteeta muddo sanade ee. Maamulka degmada Hudurna waliba la sheegay intii horgeliyeen iskuulka degmadaasi Kayaala, kaasina oo sabeeslaangay walkabarada doonaan dadka kiinantada iyo dadka dantiyar iyo dowladda federaalk Soomaaliya arrintaasi kula kaaladayaan. Munaasabad lakada furay iskoolka sare ee beledka Xudur iyo weliba ha qaban qaabeen bahda walbarashada degmada Xudur iyo kan gobolka Bakool iyoona ku qeyb galeen xildhibaano dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ku tirsan, maamulka gobolka, maamulka goobaha walbarashada degmadaasi Xudur, ardaydii hore ee dugsiga Xudur ee walkabaradii anasiina oo iyo kabiireen waalidiin iyo marti sharaf kale. Reedanfaruunka iskuulkan iyo waliba ku dambeysay kureed markii wasaaradda maaliyadda ee dowladda federaalk Soomaaliya muddo 30 sano kureed ayaa tarka suubida dhismaga cusub ee xarunta dugsiga sare ee Xudur. Horeyntii munaasabadii waliba daafuray maamulka cusub ee dugsigaasi Cali Maxamed Sheekh Cali oo guddoomiyaha walbarashada iyo degmada Xudur Aadan Axmed Maxmuud Qoosh, kaasina ousiinan horeyntii meelasay sheegantii sharafin tanti iyo meelan geeka ka dhawaayaan. Gudoomiyaha walbarashada gobolka Bakool Cabdiqaadir Nuur Cadow ayaa usiin waliba kuma hadnay gudoomiyaha gobolka kaalinta isku qaaday muddo 30 sano kure dugsiga sare intii shaqeeyo shahaadooyin sharafna la guddoonsiiyey gudoomiye Maxamed Cabdi Maxamed Tool. Gudoomiyaha gobolka Bakool Maxamed Cabdi Maxamed Tool iyo wasiirkii hore ee xildhibaan Sheekh Xasan Ibraahim Lugbuur yaa gabagabada munaasabada kadowey waliba iyo sheegeen intii walbarashada bulshada laka bogaaday islamarkaasi in lakula kaaladaw horumarka walbarashada gobolka iyo oona sidoo kale dowladda nkuma hadnagan kaalinta ee reedandhasowka ee beledkaasi kalahayti.
Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed laantiya kayaala beledka Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud iyo bilaawtay oloola isxilqaan la ka dhisow xarumo jaamacadda iyo kaleta deegaanadaasi. Maalinta koowaad ee ololaga isxilqaan ayaa weliba ku qayb galay Senator Cabdiwaaxid Cilmi Goonjeex, madaxweyne ku-xigeenka Maxamed Cabdi, Xildhibaan Nadiifo oo ka tirsan golo shacabka, gudoomiye ku-xigeenka guddiga radan heliisyowka Galmudug iyo maamulka jaamacadda Jos, wasiiro, mudanayaal ka tirsan Galmudug, qurbaro ganacsata ku taabta ardayda amaro jaamacaddaasi Soomaaliyeed ee kiyaala Caabudwaaq. Qeybo bulshada ee weliba iyo la sheegay intilaha ka kordhiyay dhismagaasi Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ee Josland Gabio, waana kumada fasalo cusub oo cafeteria, maktabad, hall library ee kayaala iyo goobo kale, taasina oo agaasimaha guud ee Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ee xarunteeda lamaad ee beled ama Galmudug, mudane Maxamuud Dirir, ayaan ku mahadnaq mas-uuliyiinta ku qaybgalay ololaga isxilqaan, Xildhibaan Nadiifo Faarax Jaamac oo ku tirsan golo shacabka iyo Senator Cabdiwaaxid Cilmi Goonjeex, iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug Maxamed Cabdi Xaashi Carabey yayoona meelasi ku duwaya oona siwiin bogaadiyeen qaybo bulshada meelasi ku qaybgalay. Walina dadka ka nool degmadaasi Caabudwaaq iyo isxilqaan ka dhisayana garoonka diyaarado Caabudwaaq, xarunta dhamarka ee koleejyada agoonta, taakulaynta Caabudwaaq iyo sidoo kale goobo kale oo muhiim ah, aana siina dhammaantiyo badanta guudlanka adeega. Ugu dambeyntiina, Waqooyiga Kuuriya la sheegay inta gantaalo kale.